Magacaygu waa Cabdullaahi Raage Sayid waa laygu naanaysaa. Waxaan ahay soo saaraha iyo maxaan ku dhaha sharaxaada ka bixiya buugga Jidka Loo Soo Maray Falsafadda Runta ah. Buuggani haddii aan kaaga warramo, qiso ayuu leeyahay. Wuxuu ku bilaabmay bilowgiisii wada sheekeysina dhex maray aniga iyo faafiyaha buugga, saaxiibka Cabdilatiif Geelle, oo ah mulkiilaha iyo madaxa shirkadda Hillpress ee buugta soo saarta. Maalin dheer oonan rabin inaan sheekadiisa kugu daaliyo kadib, waxaan isku raacnay casho maqaayad shacbiya. Waxyaabaha laga qaban karo wax soo saarka buugta Soomaalida, waxa u baahan in dib loo daabaco, waxa u baahan in la raadiyo xuquuqda qoraha, xuquuqda copy, maxaan ku dhahdaa, bugaagta faamiliyada iyo ehelka iyo dadku haystaan, kuwa xuquuqda qaran ee dowladdu leedahay ama maxaan ku xafiisyadu leeyihiin. Sheeko ballaadhanoo noocaasa, maktabadaha, kuwa maktabadaha adduunka yaalla, waxaasaan galnay. Sheekadaasa waxaa dhashay inaan kula taliyo inay muhiim tahay in dib loo soo saari karo, weliba la heli karo buuggan oo ciwaankiisu ah Jidka Loo Soo Maray Falsafadda Runtaa. Buuggan waxaa qoray Maxamed Cabdi Dhunkaal, sida lala wada socdo. Marka halkaas horta ka bilaabantay inuu buuggan soo saaristiisa dib looga shaqeeyo. Waqti yar kadib, bilo 3-4 bilood kadibna, buuggii waaba noolaay, waa soo baxay. Marka horta qisadaas ayuu buuggu lahaa. Soo saaristiisa ama dib daabicadiisu waqti badan ma qaadan, laakiin waxaa waqti fiican aan gelinay shaqada aan ka qabanay dib soo saaristiisa. Shaqadaas oo ah kow, horta buuggii dib loo garaacay, leanna nuqulkiisan hore cillado dhowr u lahaa. Kow, wuxuu ahaa ma dhamaystirnayn. Waa buugga asalkiisa wuxuu ahaa laba buug oo Ruusha ah oo mataqaanaa laisku soo jarjaray ama intuu qoraagu akhriyey isku soo qaaday oo isku keenay oo isagu qoray. Marka buug cusub laba buuga hore ka dhashay. Marka waxaana soo baxay 50 iyo mataqaanaa 74-tii, 70 ay soo baxay. Maalinka aan buugga ka shaqeynaynina 43 jir buu ahaa. Hadda waxaaba laga yaabaa inuu 46 jir yahay.
Muhiimadda buugga Jidka Loo Soo Maray Falsafadda waxay ka imaaneysaa laba arrin. Arrinta koowaad, buuggan ayaa wuxuu kusoo gudbinayaa af Soomaali doodaha falsafadda guud ahaan. Talabaadna ayaa ah, buuggan wuxuu noqon karaa sooyaal oo dib loo raaco markii la rabo in la daraaseeyo taariikhda bidixda ama leftistiga Soomaalida, oo la oran karo buuggan wuxuu u noqonayaa hordhac muhiim ah haddii la rabo in dib loo raaco taariikhda socialistiga ama leftistiga Soomaalida oo xili hore dhaqaaqaasi uu jiray. Haddii aan ta hore aan dib ugu noqdo oo ah buuggan waxaa ku jiro doodo muhiim ah oo marka laga hadlayo falsafadda oo uu noqon karo xataa hordhac uu qofka Soomaaliya wax ku akhriyo uu ka ogaan karo taariikhda falsafadda. Sidoo kale buuggan ayaa wuxuu uu nuxurkiisa guud ahaan oo laga heli karaa waxa loo yaqaano falsafadda Hegel. Hegel falsafadiisa ayaa waxay inta badan u tahay udub dhexaad u tahay dooda socialistiga ama leftistiga oo bidixda loo yaqaano Soomaaliga, kooxdaasoo inta badan doodaheeda falsafiga ah oo ay kasoo qaataan ninka caanka ahaa ee Germaniga ahaa oo la dhaho Hegel, iyagoo doodooda maaragtay ku dhisan waxaa la dhaho jadaliyada ama dooda oo ay dhashay Karl Marx markuu qorayay buuggiisii Capitalist, buuggiisii The Capital ama Ra'samaal, kaas uu ku doodayay in ay jirto wax oo loolan u dhexeeya Maaragtay dabaqaadka, taasoo loolankaasoo ah yani sayidka iyo maaragtay iyo ninka la haysto u dhexeyso, oo marka dambe la rabo oo suu ku doodaya Marx inay xoogeystaan dadka laga awooda badan yahay, shaqaalaha ah.
Shaqada koowaad aan ka qabanay markaa waxay ahayd inaan dib u garaacno oo aan dib u teeb garayno buugga, dib loo qoro. Shaqada labaad markaa waxaad naskii hore ama qoraalkii asalka ee dib loo teebgareeyey in la habeeyo oo la hufo. Marka maxaa laga habeynayaa? Ereyo waxaa jira af Ingiriisiya oo aan waaga ama Soomaaliya aan qoraagu u garanayn ama aan u isticmaali jirin oo aan ka dhex saarnay oon ereyadii cusbaa ee Soomaaliga soo gelinay. Waxaan ka bedelay hadalla aan dhamaystirnayn baa jiray, oo tusaale ahaan qofku qiyaasi karo ama uu fahmayo hadalka halka loo wado, laakiin ereyga ama xarafku ka dhacay ama laba xaraf ama saddex xaraf ka dhacay ama ereygu qaldamay ama yani qoraal qalad qoraaleed ku dhacay oon ka hagaajiyey. Shaqada kale ka qabtay waxay noqonaysaa in ereyo waagaasi Soomaaliga dhexdiisa ereyo kale loogu isticmaali jiray, laakiin hadda erey bixin rasmi yeeshay, iyaga laftigooga in la bedelo oo kuwa rasmiga ah ee hadda la isticmaalo loo bedelo. Shaqada kale ee aan aadka muhiimka ugu arkayay waxay ahayd erey bixino af Ingiriisiya ama afaf kale, xataa Greek iyo meelo kale ka yimid buug ku jira ilaa haddana aan Soomaali loo hayn. Kuwaana waxaan ku sameeyey inuu sida Ingiriisiga u qornaayeen laga bedelo, aan ka bedelo dhawaqii iyo ereygii oo af Soomaali ku qoran aan ka dhigo. Tusaale ahaan ideolojiyad ideolojiyad u qoro, ideology haddii Ingiriiska ku qornayd ideolojiyad aan u qoro af Soomaali. Shaqada labaad ee aan buugga si gooniya uga qabtay waxay ahayd inuu meelaha qaarkood iyo meelo badan oo sidaad arki doontaanba u baahnaa faahfaahin, u baahnaa sharaxaad, u baahnaa tusaaleyn, u baahnaa isku fadhiisin fikradda ah u baahnaa inaan sharaxaad ka bixinay. Marka laba qaybood oo kala sarreeya, masala naskii karan kor ku qoran yahay, naskii cusbaana aan hadda qornayna uu hoos ku qoran yahay. Ugu dambeyntiina laba buug isleeg, laba qoraal isleeg baabay noqdeen oo xagga xataa ereyada isku dhow. Markaa sharaxaadaasina waa shaqo cusub oo aan buugga ku daray. Sababtaasaa hubin iyo faahfaahin aan ugu bixinay shaqada aan ka qabanay.
Buuggan ayaa wuxuu uu af Soomaali kusoo gudbinaya doodaha falsafada ah, sababtoo ah ma jirin, ma dhicin in oo heer waxbarasho qaybaheeda kala duwan inay Soomaalida si gaar ahaan ay u dhigtaan maadada falsafada ah. Waxbarashadana ma dhicin, sababtoo ah waxbarashada inta badan Soomaaliya ma jirin wax la dhaho adab ama iyo science, art iyo science. Waxaa jirta in inta badan science la wada dhigan jiray, muhiimad badanna la saaray social science iyo artska. Saa daraadeed buugga marka buuggan wuxuu siinaya ardayga Soomaaliga ama qofka Soomaaliga wax ku akhriyo inuu wax ka ogaado maaragtay taariikhda ee soo martay falsafada iyo qaybaheeda kala duwanaa.
Qisada labaad ee muhiimka ah ee aan buugga ka sheegi karno, weliba meelo badanna inaan ka sheegay laga yaabo, waxa weeyaan qisada qoraaga buugga. Qoraaga buugga waa kan Maxamed Cabdi Dhunkaal weeyaan. Uma malaynaya inay dad badani hore u arkeen oo ay la kulmeen wuxuu qoray ama shakhsiyaddiisa. Qoraaga buuggan qiso cajiiba ayuu leeyahay oo keligeed in la wariyo oo la dabagalo oo la raadiyo u baahan. Maxamed Cabdi Dhunkaal nin reer waqooyiga oo reer Ceerigaabo ah, eryada Ceerigaabo ku dhashay, weliba baadiye ku dhashay buu ahaa. Dhalinyarnimo dalka oo gumaysi ku jira oo weli xorriyad qaadan oo caalamka la taagin Ingiriiska ku tegey oo dalka ka baxay. Markaa shaqo iyo badmaaxnimo iyo farsamooyinkaasi ku shaqo tegey. Ingiriiska marka uu tegey isagu wax isbaray ilaa intaan ka warhayna aan dugsi rasmiya, waxbarasho rasmiya aan gelin. Waxbarashada Ingiriiska markuu isagu isbaray oo Ingiriiska isbaray oo qoraalka isbaray, scholarship ayuu ka helay ama deeq waxbarasho ka helay dalka Ruushka oo waagaa Midowga Sofiyeeti ahaa. Jaamacadda hadda magac kale waagii hore lahayd, laakiin hadda jaamacadda Moscow la dhaho ayuu ka helay. Halkaasuu ku galay, hadduu ebdmkeeda leeyahay, digrigiisii koowaad uu dhaqaalaha jaamacaddaas ka soo qaatay. Wuxuu dalka ku soo noqday isaga oo Sofiyeetka ka yimiday, ay Muqdisho toos ugu soo noqday, dalka xora oo calan ka taagan yahay oo dowladnimo qaatay oo yani wixii uu kaga tegay wuxuu ugu yimid aada u kala duwan yihiin. Sidoo kalena hirdan siyaasadeed iyo doodo siyaasadeed iyo axsaab iyo doorashooyin iyo waxyaabo badan ay ka socdaan. Muranka ugu weyne Soomaaliya waagaa yaalayna uu ahaa muranka u dhexeeya ma xulafada galbeedka Soomaaliya gelaysaa mise xulafada Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waxay gelaysaa bariga iyo tayna anfacaysa iyo wax noocaasa. Marka isaguna maadaama nin Moscow ka yimiday oo Ruushka Sofiyeetka wax kusoo bartay oo u janjeera oo Marxisti oo u janjeera aragtiyaha iyo ideolojiyadda dalkaasi oo ku shaqeeyo, wuxuu ka qayb qaatay doodihii saxaafadda lagu qoraayey, mataqaanaa joornaalada kusoo baxayey ee la xidhiidhay.
Jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay qaadi doonto, ilaa ay heer gaadh in xukuumadaha qaarkood isku qabsadaan oo ay ku khilaafaan oo ay noqoto yani qadiyad weyn. Ninkaas markaa oo afgembigii 69-kii dhacay uu ku dhawaaqay golaha sare kacaan ku dhawaaqay inuu dalka ciidan ka taliyo, bidixu noqday, hanti wadaag dalku qaatay. Wuxuu la shaqeeyey dowladdu la shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey xisbiga intaan xisbiga la asaasin, wuxuu ka shaqeeyey xafiiska xiriirka dadweynaha golaha sare kacaanka. Wuxuu ka shaqeeyey markii dambe xisbiga la aasaasay xafiiska ideolojiyadda xisbiga, oo meeluhu soo maray marka taariikhdiisa iyo afkaartiisa u fiirsato aad arkaysa inuu xafiiskiisii ahaa.
Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo qoraaga buugga muxuu ka wada jidka loo soo maray falsafadda runta ah. Waxaa laga yaabaa qofka oo arko buugga coverkiisa inuu isweydiiyo, dhaho, maxaa la dhahaa falsafadda runta ah? Ma falsafad been ahaa jirto mise falsafad run ahaa jirto? Nuxurka dooda ma ahan inay jirto falsafad run ah iyo falsafad been ah, laakiin sida ay nimanka leftistiga ama socialistiga ah ayagoo kasoo duulayo aragtidii Karl Marx ah oo inay falsafadu ay laba tahay: falsafad wax tarta, taasoo ah falsafadda caawinaysa kacaanka, caawinaysa ma aragtay shaqaalaha, falsafadda dhisaysa ma aragtay aragti kacdoon, falsafadda abuureyso ma aragtay socialismka, inay tahay falsafadda runta ah. Laakiin falsafadaha kale ee aan saacidaynin ama ma aragtay aan garab u noqonaynin kacaanka iyo ma aragtay iyo loolanka ay kula jiraan shaqaalaha, ay kula jiraan ma aragtay nimanka oo ra'samaalka leh, inay tahay midaan wax taraynin. Saa daraaddeed marka Karl Marx wuxuu u kala yaqaanay falsafad oo wax tartay iyo midaan wax tarayn, taasoo buugga aad ka dareemaysa ah falsafadda Lenin iyo Marx ayuu wuxuu u yaqaanaa inay tahay falsafadda runta ah ee ku dhisan kacaanka, wixii intaas ka duwanna inay yihiin falsafada aan run ahayn. Saa daraaddeed marka buuggaasi ayaa wuxuu yahay buug xoogga saarayo inuu soo bandhigo falsafadda Hegel ee uu Karl Marx soo qaatay. Arrinta kaloo muhiimka ah la rabay in wax ka ogaano buuggana aad ka helayso waxaa waaye waxaan loo yaqaano Marxist Lenin. Waa isku tagga labadii aragti, aragtidii Karl Marx iyo aragtidii uu ku daray Lenin oo ahaa asaasihii Sovietka. Marka aragtidaas waxaa loo yaqaanaa Marxist Leninism, oo ah labadaas nin aragtiyahoodii oo la isku daray ka samaystay Midowga Soviet iyo qarnigii 20aad hogaamiyaashii kacaankii kala duwanaa ee ka dhacay caalamka, haddii la dhaho Soomaaliya la dhaho 21-kii Oktoobar 69-kii, ama Masar oo ka dhacay Jamaal Cabdinaasir, sidoo kale haddii la dhaho Libiya ama Ciraaq. Guud ahaan Midowga Sovieti ayaa saameyn ku lahaa aragtiyaha kacdoonadaasi. Saa daraaddeed buugga marka xuskiisa ugu weyn aragtiyadeed ayaa ah inuu xusayo muhiimadda ay leedahay in uu maaragtay isku xiro waxaan uu u bixiyey Lenin alumamiya thalitha, oo ah dowladihii caalamka saddexaad inay midoobaan, aragti ahaanna ay noqdaan kuwa midaysan.
Buuggan ahamiyaddiisa ayaa ku xigta haddaan isleeyahay waxaad ka tiraahdid. Buugga ahamiyaddiisa aniga si aan u arko waa wuxuu ka bilaabmayaa ciwaanka buugga oo moogtahay doodaha qaarkoodna xataa ciwaankaaba dhaliyey, jidka loo soo maray falsafadda runtaa. Intaan ilaa hadda hayo waa buuggii, inkastoo dee buug weynba maaha, waad arki kartaa maa fila buug yar, buuggii ugu horreeyey falsafad ka hadlaya ee af Soomaali ku qoran. Soomaalida iyo falsafadda xiriirkooduna ma qurux badna. Sawirro badan oo kala duwan baa laga haystaa. Dadka qaar baa waale xataa u yaqaanaa falsafadda. Marka mudnaantiisu waxay horta kow anusaan isleeyahay inoo doodaasi la furo oo feelka wax laga qoro, xumaan iyo samaanba, taageero iyo kasoo horjeedsiba kow. Labo, aniga waxa ii weyn oo ahmiyadda ii goonida ay siinaya waxa weeyaan inaan jiilka hadda jooga, dhalinyarta, qorayaasha aqoonyahanka, aan u dhaqmin sidii jiil hadda wax bilaabaya, wax asaasaya oo wax walba eber ka bilaabaya. Yacni haa, adduunka uma dhigano wax badan, inooma qorna, Soomaaliga wax badan kuma qorna, yani meelo loo noqdo badan ma laha, laakiin horteen baa wax la bilaabay. Hadday qoraal tahay, hadday cilmi baaris tahay, hadday sugaan tahay, hadday sheeko tahay, hadday yani waxbay naga horreeyey. Marka waxaa lama horaana inuu wax lagu dul dhiso, lakabyo la isi saaro ay noqdaan, si lakabyada looga faaidaysto. Marka waa buugtii hore ee qaraamiga ahayd, kalasiikiga ahayd, dib loo soo Loo soo saaray, dib loo soo daabaco, hadday sheekooyin tahay, hadday sugaan tahay, hadday buwaagta noocana tahay, hadday kuwii dowladdu soo saaraysay tahay, hadday dadka madaxa bannaan soo saaran yihiin, hadday tahay xusuus qorra, hadday tahay buwaag cilmiya, hadday tahay yani buwaag badan oo masalan xataa sayniska iyo la xidhiidha, waa la heli doonaa.
Guud ahaan buuggan wuxuu muhiim u yahay qof walba oo maaragtay intellectual wax akhriyo, iyadoo maaragtay la rabo in lala falgalo aragtiyaha caalamka hadda ka jiray, qarniga 20aad ka jiray, oo hadda inay dib usoo noolaato laga yaabay, sababtoo ah waxaa xoogeystay maaragtay faqrigii, waxaa xoogeystay kacaanadii, waxaa dib usoo noolaatay aragtidii ahayd maaragtay inuu jiro cadaalad la-aan dhanka maaragtay dakhliga shakhsiga ah, cadaalad dhaqaale inaysan jirin, bulshooyinkana u baahan yihiin inay helaan cadaalad. Aragtidaas noocaas oo qarniga 21aad dib usoo noolaatay, haddii aan fiirno Arab Spring iyo kale ama thawraat Rabiic Alcarab iyo kale, iyo ma aragtay kacaankii ka dhaca Wall Street ee looga soo horjeeday shirkadaha waaweyn ee Mareykanka ah, nimankii Faransiiska kacaan ka sameeyey oo xirnaa maaragtay yellow vest kuwii la dhahay ama safraatul satraatul asfar maa la dhahaa, kuwii maxay ahayn balaayada adiga, kuwii xirnaa maryihii jaalaha xirnaa, kuwii xirnaa maryihii jaalaha ee kacaan ka sameeyey Faransiiska. Isku soo koob, caalamka hadda qarniga 21aad wuxuu dib ugu noqonayaa doodihii 60meeyadii iyo 70meeyadii jiray ee ahayd in la helo cadaalad dhaqaalo, in la helo maaragtay sinaan, sababto ah waxaa mar walba sii ballaaranayay maaragtay gaabka u dhexeeya dadka fuqarada ah iyo dadka wax leh.
Arrinka kale muhiimka ay tahay inaan xusaano waxa weeye naqdiga ama dhaliisha ama maxaan ku rahaa duridda uu soo noqotay buugga iyo aniga iyo si guud. Duriddu waxay ka mid tahay, moogtahay, inuu buuggii la akhriyo si mataqaanaa yani wax macnale loola dhaqmay oo qofku intuu wax ka soo qaaday oo akhriyey ama deetana kasoo falceliyey. Marka waa fara badneed duriddu. Qodobada ugu muhiimsan ee sheegi kara waxaa ka mid a inuu buuggu kooban yahay, uu yar yahay. Waxaa kaloo ka mid a inaa maxaan ku dhahdaa yani yaraanta iyo koobnaanta horeba hordhac baan ku sheegnay inuu marka horeba intuu leegyahay intaasun bay ahayd. Duridda soo noqota buugga waxaa ka mid a ciwaankiisa oo masalan waxa weeyaan jidkii loo soo maray falsafadda runta ah. Marka doodu markaa waxaa ka bilaabmaysa matana runa, mata kalaa beena, tee runa, maxaa yani maxaa ta halkan ku qoran run ka dhigay. Arrinkaas oonan rabin hadda faahfaahiyo, laakiin la xidhiidha aragtida qoraaga ku qanacsanaa iyo qaabka falsafadda markisiga ay u aragto sooyaalka falsafadaha ay u aragto. Naqdinta kale ama duridda kale ay soo noqotay waxay ahayd inuu buuggu adag yahay oo culus yahay oo fahankiisu uu dad badan ku adkaaday. Taas waxaan ka odhan kara ma laha, cagsiga dad kale oo ku duraya ama ku naqdinaya inuu buug yaroo fudud oo kooban oo wax badan ah kusoo kordhi inuu yahay. Marka waxay ku xidhan tahay in qofka iyo sida uu la yani ula falgalo ama isaga iyo heerkiisa ku xidhan tahay. Labadaasiba waxaan weynoo ka sheegi kara ma laha. Duridda kale ee igu soo noqotay waxay ahayd inuu buug ideolojiyadeed oo dacwad iyo fikrad faafinaya inuu yahay. Doodaasina waan filayey, qoraaguna waa nin ku qanacsan ideolojiyad mucayana ku qanacsan, iyadana inay sax tahay u arka, iyadana taariikhda falsafadda inuu kusoo dhamaystira u arka. Hordhacana kusii xusay ciladaas laftirkeeda. Marka duridaha ugu badan ee buugga usoo noqday kuwaasa u badnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadkii akhriyay laftirkooga inuu meelo qaladaad ka jiraan oo annaga naga dhacay, aniga shakhsiyan iga dhacay, oo qaabka wax u qoran yihiina oo laba saddex meelood xataa dadkii soo naqdinayay inay iisoo yani igu soo baraarujiyeen. Marka qaabilaadda farxadda le iyo naqdintaaba dhammaanteed abaal badan baan ka hayaa, aad baanan ugaga mahad celinayaa dadka saa ula falgalay.